Bal si fiican iila daawada aabbahan Soomaaliyeed ee 60 jirka ah, garka iyo timuhuna ay ciroobeen.
Oo wax wen wax ku dadan, waxaan jilbaabka loogu yeero, wax badan baa lagu qariyaa, hogfaha lagu qariyaa, dalbaha lagu qariyaa, mujaha miiqmiiqan baa lagu qariyaa, wejiga ceebo badan baa lagu qariyaa.
Iimaanka Allaha geliyo 60 jir ku baaqaya in habluhu ay xijaab ka dhigtaan, isqaawiyaan inta la guursan, jirkoodana ay muujiyaan, iyo muuqaalo kale oo kuwan ka foolxun soo duubayo ee weliba ugu baaqaya dhalintii Soomaaliyeed, waa gacan ka mida gacmaha uu shaydaanka ku adeegto. Salaamullaahi calaykum, kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan waan idin salaamay si farxad leh. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale inaan dib isugu soo laabanno xalaqo ka mid a xalaqooyinkii amba qayb ka mid a qaybihii aynu ugu magac darnay barnaamijka Ardaydii Shaydaanka, oo aynu ku soo qaadanno shakhsiyaad anigu aan isleeyahay waxay u baahan yihiin in bulshada laga qabto, in la yidhaahdo joojiya faafinta xumaha iyo weliba dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada u badan oo aad qaldaysaan. Balse marka hore intaan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ku cusub tahay channelkayga inaad ugu soo biirto oo subscribe tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaalo fara badan aan uga wada fal celinno. Good. Haddii aad tahay saaxiibkii hore laakiin ee ila jiray ee ila joogay, muuqaalka markasta aad share garaysa waa kaaga mahad celinayaa, laagtaada waa kaaga mahad celinayaa, sidoo kalena waxaan kaaga mahad celinayaa sida aad igu xidhan tahay. Saaxiibada pageka Facebook igala socda waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, follow iyo like niila sheegi maayo haddii aad cusub tihiin. Okay, aan hore u soconno saaxiibayaal, qaybtii toddobaad ee barnaamijka Ardaydii Shaydaanka oo marba mawduuc aan ku soo qaato xilligan hadda aan idila hadlayo oo qaarkood ay u tahay subax, qaarna galab, qaarna habeen, qaarna waqti kale ay u tahay. Waxaan ku soo qaadanayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa indhihii dhimo waaye geel dhalaya ku tusaan. Reer xamarka badi kuma maaho, haddii indhahaaga ay dhimo waayaan geel dhalaya ku tusaayaan. Qof dhalinyaro ah oo la dhihi karo qofka dhalinyarada wax waa ka faka karaan, qof iska dhexaad oo kale, laakiin ka warrama 60 jir ciro ah, garku ciroobay, waalid ah, haddii social media uu ka bilaabo cashiro lagu dulaynayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo isagu uu yahay gacan ka mid a gacmihii shaydaanka uu ku adeeganayay. Sidaa daraaddeed anigu go'aansaday inaan ku soo qaato xubintii toddobaad ee barnaamijka Ardaydii Shaydaanka oo aynu kaga hadalno dad aan aaminsanahay inay arday shaydaan yihiin. Ninkan odayga ah intaan u gudbin muuqaalada naxdinta badan ee aan idiin soo gudbin doono ee bulshada uu la wadaagayo, marka hore muuqaalkan aynu daawanno uu kaga hadlayo isqurxinta gabdhaha make upka marsada iyo weliba sidoo kale gabdhaha cabitaanada qamriga caba iyo kuwa eeyaha xadhigga ku wata. Muuqaalka hore aan fiirino marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaha, 2da Abriil 2000.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hore u soco.
21-ka. Waxaan maanta halkan kasoo jeedinayaa saddexda nooc ama saddexda sifoodaan soo socda ama soo wada midkood gabadha ilaa ima tuso aniga. Kow, midda koobaad aan ugu necba waxaa weeye make up ley, midda make upka iskala daasho, wejigeeda bedesho, timaheeda bedesho, aan isku kalsoonayn. Labo, alkoleysato, midda khamrada wadata ama badeecada wadato ama daroogada wadato, khamre cabto. Saddex, ey wadato, midda eyga wadato, xayawaan kale iyo yaanyuuraha iyo bisadaha iyo maasha ey mar hadday wadato ama khamre cabto ama make up iskala daashay, waa ku yiiqiisa yiiqisa oo dhintaa yiiqiisa. Markaan arko meesha ay taaganto dhan waa ka carara. Markay wejigeedii bedesho, kalarka Ilaahay ku sameeyey bedesho, ama ey xun uu hay daadinayo daba socdo, ama khamre ay isku daldalayso.
Waa runtiis, waa u cimaamadaynaa. Make upka gabdhaha iyo isqurxintooda ayagay u taallaa, waana ka soo gudubtay xilliga make upka ka hadlaysay, laakiin gabadha qamriga cabto iyo gabadha eyga wadata labadaba dhaqan uma lihin. Waa wax wanaagsan. Aabbaha staybiska amba garaafka uu ka soo kacay iyo garaafka uu gaaray markaan cabiray, wallahi waa qaraacmay. Ninkaa cirada leh ee sidaa maanta wax u waaninayo, Ayaa muuqaaladii ku dhex waashay, wuu ku dhex waashay, ilaan balaayada social media waa lagu waashaa. Markaasuu wuxuu la soo fadhiistay muuqaal iga fajiciyey, wallaahi muuqaal iga yaabiyey. Diinta qofka bini aadanka haddiusan aqoonin waa wareer, da' kastuu leeyahay. Feeri wuxuu yidhi dhalinyarada wuxuu uga digayaa gabdhaha is astura ee waxaa loogu yeeray xijaabkuu leeyahay. Fiiri, waa ku jeesjeesaya xijaabka qaata ee korkooda qariya. Wuxuu sheegayaa in jirkooda uusan saxnayn amba wax ka qaldan yihiin oo ay fildara ku qarcinayaan, fildaray ku qarinayaan ayuu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay ka taga, yaa kuwaas lala haasaawin. Gabdhihiina wuxuu leeyahay gabdhow isqaawiya, dharka dhigta, dhar gaagaaban, jirkiina ku faana, bannaanka soo dhiga, waa badeece intan igala guursanayo. Masajiska amba fariimaha ninkan uu dirayo odayga ah ee 60 jirka ah, Ilaah baa idinku dhaariye, ma tahay mid maanta la qaado? Muuqaalkan daawano. Waxaa suuragal aniga waxaad u malaynaysaa mararka qaar inaan wax ku dardaraya u malaynaysaa, laakiin waa kana weliba muuqaaladan maaha private, public waaye. Maalin kasta casharada uu bixiyo waa ardadii shaydaanka qayb ka mid a. Muuqaalkaas aan daawano.
Rag, bismillah, raggan guurka raadinaya tala u haya. Gabadhii aadan u jeedin waxay jirkeedu si u samaysan yahay oo wax wen wax ku dadan, waxaan jilbaabka loogu yeero, wax badan baa lagu qariyaa, hogfaha lagu qariyaa, dalbaha lagu qariyaa, mujaha miiqmiiqan baa lagu qariyaa, wejiga ceebo badan baa lagu qariyaa. Gabdho qurxa badan oo dar Ilaah u gashadana waa jiraan, laakiin iska ilaaliya. Maxaa wixii la qariyo qurun baa ku jira. Gabadhii guur raadinaysa hal u arka adeer, ninku saad tahay ha kuu qaato isagoo kuu jeeda. Intaad hadhow balaayo kusoo bixi lahayd aad isku dhici lahaydeen. Markaad guur raadinaysid badeecadaada bannaanka soo dhigo, markii lagu guursada isqari, saas weeye.
Markaa guur raadinaysid badeecadaada bannaanka soo dhigo, cooradaada bannaanka isqaawi, balaayo Alle naguma rido, ku inkaari maaye, iimaanka Allah geliyo. Subxaan Allah, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Ninkan odayga ah marna wuxuu garaacayaa gabdhihii asturnaa, marna wuxuu tala qaldan siinayaa dhalinyaradii la haasaawi lahayd, uu leeyahay ka taga, marna waa aflagaadeynayaa xijaabkii, wuu ku jeesjeesaya waxa loogu yeeray xijaabka. Fiiri, waa ninka cimrigaas maanta jooga waay. Ilaah baa idinku dhaariyey. Marka qofka iimaan leh ee garaad leh intaan ma samayn lahaa? Dad fara badanaa waxay ii soo qoraan dhaliilo weligiinba, wallaahi ninkan oo kale xataa da' ku dhaafi maayo, waa qabaluus, wasqajaan waa. Waxaana leeyahay iimaanka Allah geliyo, Ilaahay soo hanuuniyo. Qaatumaa tahay, qaatumo xumo Ilaahay kuguma dilo, ku ducaynaya. Laakiin inuu xun yahay waxaan arkay qof xun ah, waxaa leedahay waxaas xumaanta iska dhaaf. Dadaa waxay ku leeyihiin maxaa kaa gala adiga, maxaa shaqo kaaga dhigay? Dadaaba Ilaahay wuxuu u samaysan yihiin dadka xun inay difaacaan. Mid ogow, waa lamid, waa shakhsiyaadkaasi lamid yihiin. Haddii wax qalad aan sameeyo hoos ugu soo qori kartiin, wallahi aniga ku faraxsanahay in naliisheeda lee sheego, mana ka xanaaqo. Laakiin kani waxa uu gala bad adduunyo kale uu dabaashay. Ilaahay waa isku diray ummaddii, kama xishoon, hablihii waa afligadeeyey, aakhiradiis waa tirtirayaa, qaatumuu joogaa, foolxumana dhex taagan yahay. Waxaan leenahay ninkaas odayga ah, haddaa muuqaalkan daawato dib isugu laabo, dib isugu noqo. Sidoo kale saaxiibada qoraalada ka soo bixiyey ee wiilasha u badan yaan ila dulayn. Labada comments amba labada falcelin ee ugu yaabka badan waxay ahayd gabar soo qortay weligayba xijaab ma qaadan, iyo wiil soo qoray waa runta, badeeco waa tii bannaanka taal. Labadaas toosay u raaceen, wuu sii duleeyey. Bal si fiican u daawada muuqaalkan dhammaysta.
Rag, bismillah, raggan guurka raadinaya tala u haya. Gabadhii aadan u jeedin waxay jirkeedu si u samaysan yahay oo wax wen wax ku dadan, waxaan jilbaabka loogu yeero, wax badan baa lagu qariyaa, hogfaha lagu qariyaa, dalbaha lagu qariyaa, mujaha miiqmiiqan baa lagu qariyaa, wejiga ceebo badan baa lagu qariyaa.
Gabdho qurxa badan oo dar Ilaah u gashadana waa jiraan, laakiin iska ilaaliya. Maxaa wixii la qariyo qurun baa ku jira. Gabadhii guur raadinaysa hal u arka adeer, ninku saad tahay ha kuu qaato isagoo kuu jeeda. Intaad hadhow balaayo kusoo bixi lahayd aada isku dhici lahaydeen. Markaad guur raadinaysid, badeecadaada bannaanka soo dhigo. Markii lagu guursada isqari, saas weeye.
Waaya saaxiibayaal, intaas idinkaga filan, yaan idinku soo celcelinin walaalayaal. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, macnaha wixii aad la yaabto waktigaaga ha ku luminin, laakiin kuwaana qaado. Tan kale, culimaa udiinka Soomaalida waxaan ugu baaqaya arrimahan inay ka hadlaan, sababtoo ah waxaa la yidhi xumaanta haddii aadan ka hortagin oo xumaanta hala joojiyo, hala joojiyo, dadka xumaanta samaynaya haddaa la dhihin, fiirsada si fiican fiirsadaya, inta ku yimaadaan ayaga ee adiga waxay ku leeyihin wanaagga jooji, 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 adaa la hadli waay soomaa, ayagii adag ku imaanayo. Haddaadan waanin, ayaga waanan kuula imaanayo, ku leeyihin row ka soo tag meeshaan, kaala badda soo gal. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku qasbanahay markaas inaan waabino. Qaybtii toddobaad barnaamijkan aynugu magac darnay ardadii shaydaanka, waxaan kusoo qaadanay shaksigaas, aniga magaciisa ma sheegayo, laakiin baaba dhinac walba ka dhigaya dumarka Soomaaliyeed iyo xijaabkii iyo kuwa ugu qiimaha badnaa ee asturnaa. Maanta raggu waxay raadinayaan waa gabar asturan, akhlaaq leh. Wallahi waxaa la raadinaya meeqa qaawan oo laamiga taagan oo maalmaha ugu horeeya oo waa shidanta inta la kadibna marka ninkaas dhinac ay gees ka jiid uu ka tagaa. Waasha la isugu biishona firi, ninka saaxiibka la ah naagta qaawan, ninka lacagta siiya naagta qaawan, ninka amaanaya naagta qaawan, midkoodna ma rabo walaashiis inay isqaawiso, naagtiis inay qaawnaato ma rabo. Birina mid asturan uu raadinaya. Kuwaan waa lasii dulayna, waxaa leeyahay "Oy, keep going, horey u soco, bababa yaa ku heli karo." Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa dumarku waxay ku qurux badan yihiin xijaabka iyo asturnaanta. Haddii ay dharka dhigtaan, Ilaahayaa sameeyey, isagaana u sheegay siday ku qurux badan yihiin. Kaamiradan duubays gaalkii soo sameeyey ama qofkii sameeyey ayaa buug soo raacsiiyey oo dhahaya saan iyo saan iyo saan ay ku qurux badan tahay, fokada ka bixi, iftiinka saan yee, brightka ilaali, bababa. Adigaana Ilaahay ku sameeya kitaabka soo daba dhiga oo yidhi saas u dhaqan, sidaad u dhaqan. Laakiin haddii maanta lagu sheegaya qaabka u dhaqmaydo, uu kuu sheegayo 60 jir noocaan oo kale ah, wax horumar ah ka samaynaysa malahan. Muuqaalkan ma rabo inaan dheereeyo, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ku xusuusinaya haddaad igu cusub tahay oo YouTube-ka aad igala socoto, subscribe. Haddii aad page-ka la socotana, page-ka noo laa garay. Aad mahadsan tahay. Muuqaalkan intaa ayuu ku dhammaaday. Waan ku jeclahay. Bye bye. Hadda muuqaalku waa dhammaaday saaxiib, laakiin waa ila sii joogi kartaa.